Xildhibaan Axmed Maxamed Catoosh oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ugu waramayey huteereysa ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay xaalada guud ee ay ku sugan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona si adag uga hadlay xaalada dagaal ee u dhexaysa Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, waxaana uu yidhi:
In dhawaalaha waxaa dhagaha bulshada kusoo noqnoqonayay oo waxa weeyaan runtii xaaladahan loo dul qaadan karin ay akshaasina ku luuqeynaysoy meelo kala duduwan kasoo dirayeen xaaladda gobol, xaaladda dalka, hadday tahay gudaha iyo hadday tahay xuduudda aynu la wadaagno Puntland, oo niman jug soo dhacay ah ood mooda inay baasha bartanka kaga soo boodeen ay xajabaado kala duduwan ay soo berinayeen saxaafadda ayaa dhagaha bulshada in dhawaalo ku badnaa. Runtii waxaynu haddaba doonaynaa inaynu maanta halkan u marino jawaab niman ka hanjabayay Puntland oo qaarna guddida difaaca ay sheeganayeen, qaarna horeen, qaarna ka dambeeyeen, oo wallaahi lahaa oo dagaal baa dhacaya lahaa. Beenaana been baad sheegaysaa baynu leenahay. Dhici maayo dagaal, dhici maayo waxaad sheegayseen. Labada bulsho ee walaalahana tulaalaheedu wuxuu ka imanayay xagga Somaliland, laakiin halkiina waxba kama idaan tulin idinku. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labaduba dulqaad badan oo ay muujiyeen ayuu u baaqday hanjabaadi foosha xumeed halkaa soo marisay. Waxaynu halkaa ku bogaadinaynaa ciidanka qaranka iyo madaxweynaha dulqaadka ay ka muujiyeen wax magaratadii Puntland kasoo hanjabaysay jug soo dhacay ee guddida difaaca iyo wixii la halmaanayay. Waxaa kale oo iyaduna jirta niman ka fallaagoobay ciidanka oo wax matarayaal oo meelaha kasoo hanjabaa xuduudda hareeraheeda, Puntland gudaheedana ka soo dira warar basaasida. Kuwaas Puntlandna cadow bay ka yihiin, Somalilandna cadow bay ku yihiin. Ciddii taageertaana waa dembiile qaran. Waxaynaan marnaba hilmaamayno inaan u dulqaadan doonin akhshaasta gudaha Somaliland joogta ee inuu taageero u muujisa. Ciddii ku shaqada leh ee hay-adaha amniga iyo madaxweynuhuba waa inay tallaabo adag ka qaadaan.
Geesta kale, xildhibaan Catoosh oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu si adag ugu jawaabay hadal dhowaan kasoo yeedhay xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana uu yidhi:
Waxaa xalay isaguna hadlayay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Burco oo yidhi Burcana nabad, Hargeysana nabad lagu joogi maayo, meel kalena Berberana nabad lagu joogi maayo. Waxaa meel lakama ridgeed. Burcana nabad baa lagu joogi, Berberana nabad baa lagu joogi, Booramana nabad baa lagu joogi, Hargeysana nabad baa lagu joogi. Nin Boorame iyo Hargeysa iyo Gebi, Boorame, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco nabadgelyo ka ridi karaa ma jiray. Subsan leenahay shaksigaasna xildhibaanka weliba golaha iyaga deega golaha deegaanka ee Burco ka mid ah. Hay-adaha ku shaqada lena waa inay shaqadooda gutaan, si dhow iyo si dheer ba ula socdaan. Cid kastoo nabadgelyada khalkhalinaysa in loo dulqaatana maaha. Waa sharciyadda la horkeeno cid walba oo fallaaga taageerta ama dalka gudaheeda hanjabaad aan loo baahnayn ka muujiya, ama hab qabiil ha u muujiyo ama hadal xisbi ha u muujiyee, in loo dulqaato.
Sakariya Saxane, Ray TV, Boorama.